Daawade, ma rumaysan lahayd haddii lagu dhaho family dhan, hooyo iyo aabbo iyo ciyaalkoogii oo dhan, waxay ku heshiiyeen inay cunaan hilibka wiilkooga? Ma rumaysan lahayd mise ma rumaysan lahayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal fiidyo cusub iyo weliba qiso kaloo cusub. Hadday tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, daawade, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, videoga like-ta ku dhiirigeli. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay family indhayara. Waxay ka kooban yihiin shan qof. Waa hooyo iyo aabbo. Gabadhooda ugu weyn Lisbeer 24 sanay jirtaa. Wiilkooga ku xiga Zizaar 18 sano jiraa. Wiilka ugu yar xaafadda gurdambeyska Oliver wuxuu jiraa 5 sano. Familigan waa family isjecel, waa family hooyo iyo aabbo nadiifa, ciyaalkooga jecel, la sheekaysta, haysta. Aabuhu iyo wiilka Zizaar la yidhaahdo xoog bay iskugu dhawaayeen, maadaama wiilka ugu weyn xaafadda uu yahay. Wuxuu bari jiray xataa yaraantiisii sida baaskoolada loo qabsado, waxaasuu bari jiray. Zizaar ayay qisadeena badankiisa ku socotaa, mise isagaa number one ka ah. Zizaar wuxuu dhigan jiray iskuul, wuxuuna ahaa wiil aad iyo aad u xariifa, iskuulkiisana focus ku saari jiray, halka gabadha walaashii Lisbeer 24-ka sano jirta ay ka shaqeyn jirtay meel makhaayada cuntada laga kariyo, shaqadeeda iyaduna focuskiis ka saaran jirtay. Walaashii waxay usoo dhaweyd arooskeedii, wiil bay isla sheekeysan jireen, arooskooga soo dhawaa, way isku diyaarinaysay farxadda si aad isku diyaarinaysay gabadhaas. Oliver wuxuu ahaa wiil iska yara 5 sano jira. Zizaar wuxuu ahaa wiil game-ku ciyaari jiray, laakiin caadi kumuusan badneen, laakiin baryihii dambe aad buu ugu batay. Wuxuuna weliba ciyaari jiray game-kan dadka dadka cuna, joodaan maa la dhahaa, dadka dhiigooga caba, hilibkooga cuna ayuu ciyaari jiray. Game-kii wuu ku waashay, wuu ku waashay, waqtiguu siiyey, wuu ku waashay. Waxaa dhacday inuu waxaanu ciyaarayaba uu run u maleeyo oo wax jira, of course, laakiin in yacni uu dadkan la nool uu ka dhex arko. Iminka tusaale ahaan familigiisa la nool, hooyadii, aabihii iyo labadiisa walaalo, marka cuntada la cunayo wuxuu eegi jiray afafkooga. Qofkii wuu cunaya, ilkuhu dhaqdhaqaajinaya, afkii buu dhaqaajinaya, afkii gacantii isgelinaya, waxaas wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqa. Wiilkana focus ku saari jiray, wuuna eegi jiray, wuxuuna ka dhex arki jiray inay hilibka cuni karaan, siday wax u cunayaan, goosiska hilibka caadiga, kalluunka iyo digaaga u calalinayaan. Waxaasuu fiirsan jiray familiga dhexdiisa. Wuxuuna is oran jiray familigaaga laftarkooga dadka hilibkooga way cuni karaan. Wiilka wuxuu sameeyey inuu raadiyo waxyaabo fara badan, sida inuu buwaag ka akhriyo dadka dadka cunaa, inuu internetka ka daawado dad ka sheekeynaya, inuu arko. Waxaa ku dhacay wiilka hadal iyo dhammaan shaki, cudur la yidhahdo shaki. Cudurkaasna waa cudur aada u xun. Imise qofaa shaki dartiis ku furay iyagoo waxba isku sameyn? Imise qofaa loo dilay shaki? Qofkii waxba sameyn baa laiska dilaya, naftiisa la dhaafinaya, waa laga shakiyey. Mise qofaa xabsiyada u yaala shaki? Yani cudurkaas waa cudur jira, shakiga la yidhaahdo. Wiilkii wuxuu ka dhex arkayba game-kii uu ku waashay waxyaabihii faamiligiisii. Waxaa dhacday inuu maalin aabaha faamiligu wuxuu ahaa aaba aada u fiican, markastoo waqti helo faamiligiisuu siin jiray, ciyaalkiisa ayuu siin jiray. Shaqadiisa maalin laga soo fasaxay, wuxuuna ku yidhi faamiligeygiio inaa mariya, waa nacshi geynayaya. Kadib wiilkii Zizaar ahaa si su-aal buu dhex dhigay faamiligii oo ah: "Maxaad jeceshihiin? Ma hilibkaad jeceshihiin inaad cuntaan mise khudaarta?" Faamiligii oo dhan maxay wada doorteen? Hilibka. Hilibkaan jecelnahay, hilibka, hilibka, hilibka. Kii ugu yaraa maaha. Wiilka wuxuu yidhi: "Walle reerkan waxbaa ku duugan." Makhaayadii kasoo noqdeen. Wiilkii markaa waxaa gashay inuu faamiliga iska aruuriyo, qolkiisa soo xidho. Wiilkii cabsi cabsi baa gashay, faamiliguu ka baqayaba, faamiligiisii, hooyadii iyo aabihii. Deedna maalin maalmaha ka mida, taariikhdu markay ahayd bishii labaad 13-keedii 2023-kii, wiilka yar ee walaalkii Oliver iyo Zizaar baa wada ciyaarayay.
Way legdamayeen, wiil 18 jir iyo wiil 5 jira, yacni laba walaala ah, way ciyaarayeen, way maxay heedaanay, way isla legdamayeen. Ciyaartii markaa wiilkii yaraa 5ta sano jiray baa wiilkii wuu qaniinay, kii 5ta sano jiraa qaniinay. Deedna hal mar buu qaaday wiilkii, wuu tuuray, isagoo dhan baa gariiray, wuu cararay, qolkiibu soo xidhay. Faamiligoo dhan markaa maxay yidhaahdeen, hooyadii iyo walaashiiba? Ma wiilka yar baad ka xanaaqday? Inuu xanaaqay buu umaleeyeen, wax weynba kama soo qaadin. Halka wiilkii gariiraba.
Yidhi haa, waa ogaa in dadka cunaan, bal dee isaga cuni gaadha, mar walba gacantiisa u eega.
Wiilkii wuu gariiray, isaga dhanba sidaas u gariiraya. Habeenkii oo dhan wuu soo jeeday, qolkiisana ku jiray, halka hooyadii iyo walaashii u maleynayaan inuu xanaaqay. Waryaahe, war waalan tahay, ma wiilka yar baad ka xanaaqaysaa? Sodayga la ciyaaraya, waxaas iska gurayaan iyagu. Wiilkana wuuba gariiraya, wuxuu leeyahay alla ilahi, ma shaki unba ku hayay awlis lahayd, laakiin hadda wax xaqiiqsatay in faamiligan ku cunaan, intaana faamiligan wax cunaan, intaanay ku cunin ka hortag iyaga, naftaada ka difaac buu wiilkii go'aan ku gaadhay. Faamiligii sidii caadiga ahayd way iska seexseexdeen, hooyadii aabihii qolkoogii iska seexdeen, gabadhii walaashii ahayd qolkeedii seexatay, wiilkii yaraana qol buu seexday. Halka isagii habeenkii oo dhan uu gariirayey, jabaqdu maqlaba wadnuhu gariirayey, sanqadhu maqlaba uu lahaa waa lagu soo socdaa. Wiilkii wuxuu yidhi difaac naftaada inanow. Salaadii subaxnimo waqti ku beegan ayay gaadhay, 5tii 4tii subaxnimo meelahaas buu wiilkii qolkiisa kasoo baxay, isagoo go'aan ku gaadhay inuu naftiisa difaaco, intaana la cunin uu reerkan iska dilo. Wuxuu soo qaatay baaskooladii uu aabihii baray sida loo rido, sida loo qabto, isaguna ka bilaabay hooyadii iyo aabihii buu ka bilaabay. Intuu qolkooga galay laba xabadood buuna ku riday. Qolkii aabihii hooyadii waa kasoo baxay, qolkii walaashii isagoo socday, walaashii ka hortimi iyadoo maqashay codkii xabadaha oo leh maxaa dhacay, de faamiligii usoo cararaysa camal. Iyadiina waa lagu riday, halkii bay ku dhimatay. Waxaa loo yimi wiilkii yaraa, noona yaraa 5ta sano jiray, isagiina waa la raacay. Jaarkii baa markaa maqlay rasaasta, jaarkii baa isku yacyacay, askartii bay waceen, askartii baa timi. Wiilkii wuxuu qaatay xabadtiisa, wuxuuna yidhi askariga kasoo dhawaada, way ku taalaa, waana dilaya. Almuhiim, qancin dheer iyo iska daba wareeg badan wiilkii waa lagu soo qanciyey inuu askarta soo raaco. Askartiibuu soo raacay, wuxuuna yidhi anigu faamiligay gardaro umaan dilin ee waxay cuni jireen hilibka dadkay cuni jireen, anigana way cunayaan, sidaa darteed baan nafteeda u difaacay, intaanay aniga cunin baa anuu sii dilay, yani difaacu nafs baa la yidhaahdaa buu yidhi. Deedna askartii way arkeen wiilkan maskax ahaan u xanuunsanayo, inuusan dee waxa ka shekeynay inuusan run ahayn. Sheekada dhan buu ka shekeeyey. Wuxuu taagan yahay gacanteeda mad aragtay? Haa, wiilka walaalkay baa iga qaniinay, anagoo wada ciyaarayna, baldaysi waxa u cunaya camal. Aduu askartii ma la xukumin wiilkii, jeel loguma xukumin, xabsi daa'im walaa wax kale loguma xukumin. Wiilkii sidii loo wada dhakhtar baa la geeyey si bal maskaxiyan loo soo daweeyo. Marka maskaxiyan loo soo daweeyo uu soo ficnaado, loogu soo celiyo maxkamadda, kadib la xukumo. Ilaa iyo hadda markaa wiilkii wuxuu ku jiraa dhakhtar, in isagii dib loo dhakhtariyo oo shakigan iyo waxan iyo waswaaskan laga saaro. Ilahay baan ka magangelinaya. Marka qisadeeni bartaasi ku dhammaatay.